Dadka kaleeto oo bulshada kaleeto oo gobollada ku sugan, halkan gobolkan dad annaga ah baan kula kulmay oo jooga oo si fiican loola dhaqmayo oo si fiican noogu imaanaya. Maxaabiista kaleeto halkaa ku suganna dadkooda iyo ehelkooda si fiican hawla kulmaan oo ha loo sii daayo oo ha la kulmaan sida annagaba naloogu sii daynayo oo kale, ayagoo dee annagay nala mid yihiin moogta.
Salaan kadib, waxaan ka warbixinayaa annagu waxaanu ahayn maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii 18-kii bisha tan Laascaano. Halkanaanu nimi hadda 2 beri baanu joognaa, waa barwaaqaysannahay. Ragga halkan sagaal nin baan nahay. Sagaalka nin wixii dhaawac ahaa waa la daweeyey, wixii hadda waxaa arsayeena si wanaagsan baa loola tacaalayaa. Inteeda kalena waa barwaaqaysannahay, waa caafimaadkooda waa fiican yahay, waa daawanaysaa nin khiyaaray. Marka dadka dee magaxxumada iyo samaxumada waddanka marin, waxaan leenahay warkaasu dee halkaa ku haro, khiyaareey. Haddana raggu waa barwaaqaysan yahay, gurigoodii baa laga soo qabtay, gurigoodii bay joogaaniin. Sidaa ha loola soco dhammaan Soomaali meela joogto waa isku mid.